Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararka naga soo gaaraya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamaya in kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya ay gudaha u galeen gobolka Afdheer. Kooxahan ayaa la tilmaamaya iyagoo kooxo kooxo u socda in lagu arkay meel aan sidaa uga fogeyn ama 110 kilomitr u jirta magaalada Goday ee caasimada gobolka Shabeelle. Haddaba kooxahan iyo weliba shalay galab oo lagu birmaday sidii dagaal xoogan loogu qaadi lahaa amaba loo soo afjari lahaa dhibaatada ay ka wadaan kooxdan Al-Shabaab dowlad deegaanka Soomaalida ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ambaba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha, hadduu Rabbi idmo, gobolka Afdheer iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar maxay tallaabo ka qaaday kooxahan Al-Shabaab ee doonaya inay amni darada iyo khalkhalka ay ka geystaan guud ahaanba deegaanka iyo dalkaasi Itoobiya? Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa istuudiyaha igu weheliya oo ila falanqeyn doona, hadduu Rabbi idmo, Mahad Colaad oo dhanka siyaasadda ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, Shide oo asaga laftigiisu ka warrama xaaladaha dalkaasi Itoobiya, iyo weliba saaxiibkay Bidhaan oo asaga laftigiisu aan wax ka weydiin doono mustaqbalka iyo waxa uu ku dambeyn doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo saameynta uu yeelan karo kooxahan Al-Shabaab ee kusoo dhurda dhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa barnaamijkeena, sii shargareeyo, saaxiibadiin la wadaaga. Balse waxaan daawadayaal marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiibkay ninka lagu magacaabo Mahad Colaad oo aan ka xaqiijin doonaa bal meelaha iyo goobaha ay gaadheen kooxahan Al-Shabaab ee kusii dhurda dhurdaynaya deegaanka Soomaalida. Mahad Colaad, kusoo dhawow.
Waana wahay, guddoomiye.
Waxaan rabaa bal inaan marka hore aan qadaa dhigno, ma dhaba in kooxahan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida una gudbeen gobolka Afdheer, inkastoo dhowaan dagaal xoogan ay la gashay dowlad deegaanka Soomaalida laguna soo afjaray ambaba laga sifeeyey gobolka Qoraxay iyo weliba oo ay galeen iyo weliba gobolka Afdheer? Haddana waxaa la tilmaamayaa inay galeen. Arrintaasi ma dhaba?
Haa, waa dhab.
Haye.
Faragodo, wararka naga soo gaadhahaya ee gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer waxaa degan reerihii oo dhan baa degan iyo ciddii baa degan. Marka wararka meesha naga soo gaadhahaya, sad oo la socota, gobolka Afdheer wuxuu xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu xuduud la leeyahay. Ururka Al-Shabaab waxaad ogtahay hadda ka hor inay weerar xoogan ay kusoo qaadeen gobolka Afdheer.
Oy galeen.
Oy gudaha usoo galeen, ilaa waxay soo gaadheen dhinaca Shabeelle ay usoo gudbeenoo gobolka Shabeelle magaala madaxdoodu ay tahay magaalada Goday. Xitaa way soo gaadheen meelo kamid oo magaalooyin ay kasoo gaadheen. Nimankaas waa nimankii lala dagaalay ee magaalada lagu magacaabo Aata ilaa Ceelberda ilaa Yed, intaas oo dhan xuduudka magaala degmooyinka ku tirsan bay kasoo wada galeen. Ciidanka Liyu Booliska waad ogeyd inay dagaal xoogan la galeen. Waad ogeyd sidii iyo dagaalka dhacay iyo sidii loo xasuuqay iyo inay meeshoodii lagu celiyo la baabi'iyey. Mar labaad ciidamadii dowlad deegaanka ee ammaanka iyo xuduudka sugahayay, waxaad og tahay ood lana socotaa inay ciidamadii laga qaaday xuduudkii, gudaha la geeyey, hubka dhigisna lagu sameeyey, ciidamadiina laga dhigay boolis caadi oo xaafadaha jooga.
Oo buro loo dhiibay.
Oo buro loo dhiibay. Militariga Etoobiya waxaa la geeyey xuduudka. Militariga iyo dadka shacabkana wax contact oo xiriir oo fiican ma wadalo. Shacabku haddii ay wax ay arkaan, informationka wiilashan Soomaalida si fiican bay u siinhayeen oo waxay dhahayeen nin saas saasaan ka shakana aragnay oo isku luqad iyo isku afwa. Xilligiiba amka meeshii bay la tegahayey oo ciidanku tegahayeen, waa lagu raad joogahayay, wixiiba waa lasoo qaban jiray. Hadda laakiin qofka shacabka oo dhihi lahaa military wax u sheegi lahaa wuuba ka cabsanba.
Iyaga laftooda Oo dhihi yeednaaj.
asaga laftiisu dib ugu soo noqonba. Ha.
Haye.
Itoobiyaanku dhaqan waxay u leeyihiin haddii asaga aad war u keento, aduu dib kugu soo noqon oo ku dili. Wax aad oga dacwooto iyo maxkamada u tagto iyo dowlad u dacwotana male. Marka calaa kulli xaasil, ururka Al-Shabaab mar labaad ayay haddanana waxay isku dayeen in ay gudaha usoo galaan gobolka Afdheer oo xuduudka lalahaa dhinaca iyo Soomaaliya. Gudahayna soo galeen.
Waa garta.
Dad xog ogaala odayaalan ka wareysan.
Oo deegaanka.
Oo deegaanka odayaala oo arya raaco oo baadiye degan.
Waa garta.
Xitaa reer magaala aan ahayn.
Waa garta.
Nimanka waxaa la sheegahayaa inay Aata iyo Yeed dhexdooda ay soo mareen. Meel la dhaho inay mareen Godgod.
Oo degmada Gudgud inay qooxla ag mareen.
Waa gartay. Gartay.
Way sii dhaafeen meel la dhaho Lebiile inay lagu arkay shalay. Hadda waxaa la sheegayaa jidka cadda ee magaalada Goday tegahay inay hadda qayb kamida magaalada Dharaayo iyo Fashuuq iyo dhulkaas inay durbaba lagu arkay Afcadda meel la dhaho, hadda madaxooda dadka baadiyaha xool raacda yaa lagu sheegay ayagoo kooxa kooxa u socdo.
Waa gartay.
Wax hadda howlgal oo hadda laga qabtay oo laga qaado fiicanna ma jiro, laakiin waxaa la sheegaya inay lagu kacay oo ciidamadii dadka hadda hub urursi jiro oo lagu dhaqaaqay oo hadda lagu dhaqaaqay.
Dadkii deegaanka waxaa la tilmaamayaa inay hub urursi intay bilaabeen ay ku dhaqaaqeen.
Ay ku dhaqaaqeen.
Shacabku maxay ka qaban karaan marka?
Waxba kama qaban karaan.
Haye.
Nimankana waa argagixis caalami ah.
Haye.
Meeshay 10 qarax bay wataan.
Haye.
Wadanka nimanka hadday soo galaan, masiibaday la soo gelaysa waxaa kamid ah dadka dhan bay sumayn hayaan, ma lacagay siin, ma waxba afka u sheegin. Wiilashii adiga kula jooga geeliya ariga ku raaci jiray yaa marka dambe ayaga raaci.
Waa gartay.
Kuwabaa yaa ku qarxina gurigooda kusoo noqon oo ololin.
Waa gartay.
Ee gaariyaashii iyo dadka safarka ee masaakiinta jidadka socdaalka waddooyinka maraya yaa loo gelin miila aan la aqoono, dadka wada ololi.
Waa gartay.
Meeshaas marka dadka shacabka waxyeelo iyo dhibaata kasoo gaadhi oo waxaa imaan marka dawladdii intay kala garan weyda shabaabki iyo dadka shacabka, inuu shacabka xasuuq ba-an ay ku dhacdo. Marka arrintan waxaad moodaa arrin dawladdu inay wax ka ogtay oo laga shaqeeyay, because ciidamadii Liyu Booliska ee xuduudka ilaalinayay waa lasoo kaxeeyey, gudaha la geliyey, ayagabaaba shacab laga dhigay. Dhaarda maalin kasta waxaa laleeyahay waxaa qaraacoo laaya militariga.
Ayaga laftooda la garaacaya.
Ayagoo la garaacaba.
Waa gartay.
Gabdhihii hadda waxay bilaabeen inay kufsi militariga Ethiopia inay gabdhaha gabadha yar isha qaban ba ay arkaan inay iska kufsadaan.
Waa gartay.
Wax ka hadli karana ma jiro.
Waa.
Oday ka hadlaa waa maxay dhahaana, waxaa waaba laga tegin gaariga la afduubani.
Indhadaba la saari maayo.
New Bolis oo ula wataa marmar riiqriiqdhiha ayaga dhab intii la saxiixiyaa u laga badan sida ka dhacda degmadan meeshii lagu magacaabi jiray magaaladan ikeen Qabri Dahri. Marka adi dhibaatadaasa hadda gobolkii la soo daristay, xaalkuna aad buu u khariman yahay. Dadkii shacabka ahaana waxaa ku dhacay khalkhal oo ayaga dhanba way isdhex yaacsan yihiin. Marka waxaan leenahay Ilaahay ah ummadda ka qabta dhibaatada ururka Al-Shabaab.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal barnaamijkeena ayaan weli bartan kaga jiraa. Waxaan bal weydiin doonaa nimankan waxa ka dambeeya mustaqbalka deegaanka wuxuu noqon karo, saameynta ay ku yeelan karaan dowlad deegaanka Soomaalida, sababta ciidamada Liyu Booliska loo kala diray, Etoobiya ma waxbay ka og tahay oo nimankan waxbay ka og tahay ma? Arrimahaasoo idil baa waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba siyaasadda Geeska Afrika. Bidhaan oo kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad baan u dhahay walaal.
Nimankan way galeen baa laleeyahay oo dadkii reer miyiga ahaa ee gobolka Shabeelle iyo gobolka Afdheer ee ku sugnaa baa sheegaya. Dowladda Etoobiya iyo dowlad deegaankuna way og yihiin. Weli wax war ay ka soo saareen iyo wax dagaal oo weli la tilmaamay in la qaaday. Kolley dee shalay galab waa lagu birmaday baa layidhi, oo dadkii shacabka ahaa baa ku birmaday intay qoryihii qaateen. Marka maxaad is leedahay arrintani nimankan sida dhib yar kusoo galay ee laga aamusan yahay maxay kuugu muuqataa?
Horta nimankan isku dayo badan bay sameeyeen gobolka ay kusoo gelayaan, waana qeybo badan oo kamid way ku jabeen.
Waa gartay.
Haddana mataqaanaa way wadaan.
Waa gartay.
Marka iyadoo saasi ay tahay, hadda arrintan soo gelitaankooda waxaa loo sababeyn karaa dhowr shayba. Kow, inuu yahay waxaan qorshe Itoobiyada weyn ay wadato oo wixii loo tirtayba Liyu Booliska ay qeyb ay ka tahay in nimanka mataqaanaa ay soo xaroodaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Danta Etoobiya kaleeda maxay tahay?
Haye.
Danta kale Etoobiya waxaa weeye Etoobiya ciidan military tababaratay Aad u fara badan.
Oo aad u fara badan.
Dowlad deegaankeena lagama ogolo inta badan.
Wax ciidan lagama ogola.
Lagama ogolaba, lama arki kara inta badan.
Waa gartay.
Saa daraadeed marka si dadkan ciidankaas lagu qanciyo oo ay ku aqbalaan, waa in la keeno marka wax mucaarado ah.
Waa gartay.
Mucaaradada marka Dhabarka u saaraan.
Si ay ciidanka dhabarka u saaraan. Waa gartay.
Marka nimankan baa imaanayo soo yaa wadanka la ogolaa ay soo galaan, way soo gelayaan, militariga loo dirayaa.
Waa gartay.
Ma la dagaalayaan marka.
Waa gartay.
Waxay ku turtuurayaan, brigadiska noqonayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi waxay la dagaalaan Al-Shabaab bay la dagaalaan, idinka dhicinayaan.
Waa gartay.
Meeshaas ku hareereeyeen intay waxayeen adduunka. Marka waxaa la gadayaa argagixisa soo gashay gobolka, argagixisaan la dagaalayna.
Waa gartay.
Budget baa halkaan ka imaanaya.
Lacag fara badan baa halkaa laga helaya.
Lacag baa ka imaanaysa.
Waa gartay.
Marka lacagta halkaa laga helayo, ciidanka laftiisana mashquulin bay ku tahay.
Waa gartay. Oo waa la mashquulinaya ciidanka faraha badan nusmalyanka.
Waa la Ciidanka faraha badan haddii xerey ku jiraan adeeg ku afgambinayaan.
Waa gartay.
Waayo meelkaa lacag laga soo diri.
Waa gartay.
Seen u dhicin marka waa in ciidanka howlgal la geliyaa.
Waa gartay.
Gobolkeena keliya ma aha. Gobolkeena laga sameynayaa, ka Oromaa mid laga sameynaya, Axmaarada Faana iyo kuwa kale iyagan la abuuri oo duurka la gelinaya, way soconaysaa.
Tigreegii baa dib u jabhadayn.
Tigray dib u jabhadeen iyaga baag sameynaya.
Waa gartay.
Marka Ethiopia marka budget waxay helaysaa marka ah in ay argagixisaan la dagaalaynaa, maleeshiyad baan la dagaalaynaa, nagu Haa.
Jabhadaan la dagaalamayna. Waa gartay.
Waxaasay oga dan leeyihiin.
Waa gartay.
Militarigana kaasa ayagan loo mashquulin, dagaal baa la gelin, bes waddanka dagaal buu ku jiraa abidan wey marka.
Qorshihii laga lahaa ciidanka New Police in la diro, in la kala diro, maxay tahay? Ciidanka New Police waxay ku guuleysteen muddo ka yar 10 beri inay kusoo gabagabeeyeen nimankii soo galay dalka.
Oo weliba 2000 oo nin oo la tilmaamayo inay, ma garanaysaa, kooxaan ay ahaayeen.
Aad u hubaysnaa. Yay si deg deg ah ku afjareen. Dowladdaas may rabin. Aad bay ula yaabtay. Suurtagal maaha. Marka waa in meesha laga saara horta nimankan caqabada ku ahaa.
Waa garta.
Waayo fiiri hadda ka saaritaankooda markii New Police la kala diray iyo hadda maxaa udhexeeya?
Maxaa isku soo beegay?
Bil xitaa ma dhexeysa hataa.
Waa run.
Saa daraadeed marka ciidamadii New Police xuduudada joogay ee dadka kala garanayay, ee dadka safray wixii kala aqooday, yaa meesha laga
Ee nin walbaba lahjadiisa, nin walbaba lahjadiisa iyo meeshuu ka yimid garanaya.
Garanayay meesha laga saaray.
Waa garta.
Axmaar iyo Orom aan waxba kala garanayn meesha yaa la geen marka.
Waa garta.